Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Maadaama suuqa Yurub uu furay, horyaalada ay soo idlaadeen, kooxaha kala duwan waxay ku jiraan dadaal xoogan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ciyaartoyda u baahan yihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka officialka rasmiga. Ciwaana waxaa qaadanaysa kooxda AC Milan kadib markay gacanta kusoo dhigeen golayaha lagu magacaabo Mike Maignan oo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Milan ku sugnaa, wuxuuna ka gudbay tijaabada caafimaad. Waxay kasoo qaateen kooxda Lille asigoo qalin ku duuga 5 sano contract. Qandaraaskiisana wuxuu ku ekaan doonaa 30-ka Juun 2026, waxayna Milan ku qaateen 15 milyan oo euro. Sidoo kalena Mike Maignan wuxuu yeelan doonaa nambarka 16aad markuu dabcan xilli ciyaareedka cusub bilaaban doono 2021-2022. Goolayahan Faransiiska wuxuu kooxda Milan imaan doonaa 1-da Juulaay 2021, maadaama tijaabada caafimaad ka gudbay, sidoo kalena qalinka ugu duugay heshiiskii dabcan lagu heshiiyey. Mike Maignan, daawadayaasha qiimada, wuxuu dhahay 3-dii Julaay sanadii 1995-tii. Wuxuu mar koowaad kusoo barbaaray akademiga kooxda Paris Saint-Germain. Xagaagii 2015 wuxuu ku biiray kooxda Lille, halkaasuu ka noqday goolhaye awood badan. Lixdii xilli ciyaareed ugu dambeysana si joogtaa wuxuu ugu ciyaaray kooxdan, isagoo u ciyaaray in ka badan 180 kulan, wuxuuna dhowaan kula guuleystay French Ligue 1. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan sidoo kale markii la fiiriy haatan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda xulka Faransiiska loo soo xushay ee tartanka Euro 2020 ka qayb qaadan doonaan. Sidoo kaleetana xulka Faransiiska markii ugu horreysay wuxuu u ciyaaray October 2020. Marka Mike Maignan iyo Milan waa heshiiyeen, 5 sano soo socotana asigaa noqon doona goolayaha koowaad ee kooxda Milan, wuxuuna galayaa booska uu baniyay goolhaya Gianluca Donnarumma oo kooxda AC Milan iska fasaxeen. Waxaa kale kooxda Barcelona, daawadayaasha qiimaha badan, haatan waxay si rasmi u hordhigeen hogaamiyahooda contractigii lagu ballamay qalinka inuu ku dugo Messi. Waxay Barcelona ka doonayaan Leo inta uusan aadin fasaxa dheer xagaagan ku maqnaan doono inuu contractiga ku dugo heshiis cusub. Ciyaaryahankan heshiiska kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku egyahay 30-ka bisha Juun ee nagu soo fallay. Haatan shabakada Mundo Deportivo waxay daabacaysaa Barcelona walaac gaara ma qabaa markii laga cabir qaato xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda inay isku guuleysan La Liga Spain. Sidoo kalena cabsi laga qabo UEFA inay Barcelona ganaaxaan gebi ahaanba ka saaraan Champions League, maadaama kooxdana ku adkeysanayso kamid ahaanshaha tartanka European Super League. Haddana Leo waxaa lagu wadaa kooxda inuu sii joogo, contract cusub uu saxiixo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, asigana wuxuu la dhacsan yahay gudoomiyaha cusub ee kooxda Barcelona imaaday, Joan Laporta, wuxuuna ka rajeynayaa kooxda wax weyn inuu ka bedeli doono. Lionel Messi waqti badan ma haysta, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu qaadan doonaa fasax kooban, kadibna wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda xagaagan xulka dabcan Argentina u matali doonaa Copa America, maadaama sano saddex jirkan uu baadigoob ugu jiro koobkiisii ugu horreeyay caalami ah inuu xulka Argentina u qaado. Marka Leo waxaa la rajeynaya maalmaha nagu soo folle contract cusub la hordhigay qalinka inuu ku duugo. Heshiiskan waxaa la sheegay dabcan inuu gaarayo 3 sano. Ciyaaryahankan way aragan waxay u badantahay waayeesi ciyaarad inuu ku dhameysan doono garoon Camp Nou. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagta jira waxaa qaybka macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka qoostay David De Gea kadib markii bandhigiisii liituu ka sameeyey finalka UEFA Europa League oo hal gool kulaad uu dabcan qaban waaye. Sida guudna waxaa u diiwaan gashan goolayahan 40-kii gool kulaad ugu dambeysay lagu tuuray hal xabo uu qabta ma lahan. Saa darteed Ole Gunnar Solskjaer wuxuu maamulka United u gudbin doonaa in David De Gea la iska iibiyo xagaagan. Taa badarkeeda wuxuu doonayaa macalinka Norwegianka ah Dean Henderson goosh in lagu celiyo, sidoo kalena Gianluca Donnarumma saxiixiisa ay kula dagaalamaan naadiga Juventus, maadaama si bilaash lagu heli karo. Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, eeda dusha waxay kaga tuureen De Gea, maadaama 11 gool kulaad ay ku tuureen ciyaartooyda Villarreal, hal xabo uu qaban waayey, dhammaantood shabaqa laga soo dhex qaaday, asigana midii uu tuuro khasaariyey. Marka Ole Gunnar Solskjaer wuxuu le De Gea hadda kadib dabcan iskuma haleyn karo. Goolayahan Isbaanishkana mustaqbalkiisa caalam mugdi ayaa galaya, lamana oga xagaagan halka uu aadi doono, maadaama haatan dabcan Ole Gunnar Solskjaer uu ka tashanayo sida muuqato. Shabakada Marcan waxay leeyihiin, daawadayaasha qabada, De Gea xagaagan wuxuu u noqon doonaa xagaa dhib badan. Sidoo kale tan waxaa le goolkulaadkii ugu dambeeyay ninkan uu qabto waxay samafinaali FA Cup-ka sanadkii 2016, kulan dhexmaray Manchester United Everton ayuu ka celiyay Romelu Lukaku. Halkaas baa loo hayaa 40-ka rigoor ugu dambeys lagu tuura ninka lagu magacaabo De Gea, dhammaantood dabcan shabaq ayaa laga soo dhex qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale haatan ii muuqdaan waxaa qayb ka ah ninkii ahaa dabcan Ashraf Hakimi. Waxaa la sheegay wadadii macalinkiisu maraya, Inter Milan uu isaga tegaya, wuxuuna ku biirayaa kooxda Paris Saint-Germain, sida haatan L'Equipe iyo sidoo kale shabakada caanka La Gazzetta dello Sport ee daabacayaan. Paris Saint-Germain waxay diyaar u yihiin 50 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Inter Milan. Interna waxay u baahan tahay kaash lacageed oo gaaraya 80 milyan oo euro ka hor intaan la gaarin 30-ka bisha Juun. Saa darteed Ashraf Hakimi wuxuu noqon doonaa high profile ama ciyaaryahanka ugu caansan, ugu magaca weyn kooxda Inter Milan xagaagan ay luminayaan tan iyo markuu Conte kooxdan ka tagay maalmo ka hor. Inter Milan waxay haystaan daruufo kala duwan ee way jeclaan lahayn ciyaaryahankan ay soo qaateen bilowgii xagaagii hore, kana caawiyay dabcan ku guuleysiga Italian Serie A inay kooxda ku hayaan, maadaama 40 milyan oo euro kaga soo qaateen Real Madrid. Laakiin Hakimi ayaa haatan lagu qamaaraya, Parisan laga iibinaya, 50 milyan oo euro ayay bixin doonaan.
Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergej Milinkovic-Savic oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Lazio. Waxaa le ugu dambeyntii xagaagan ayuu bixi doonaa ciyaaryahankan Serbianka eh. Kooxda Biancocelesti waxay u baahantay lacaga kaash ah, sababta waxay lumiyeen fursadda Champions League xilli ciyaareedkan kusoo aadin lahaayeen, maadaama top four aysan ku dhameysanin. Haatanna Corriere dello Sport waxay daabacayaan madaxweyne Claudio Lotito ciyaaryahanku dabcan suuqa dhigi doono Milinkovic Savic waa uu ku doonaya 70 milyan oo euro, waxaana dabagal gaara ku hayan kooxa ay kamid yihiin Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich, Liverpool, Chelsea iyo Manchester United. Serbiankan dhulka ma dhici doono. Marka Lazio lacag kaash u baahanyiin, waxayna iibin doonaan Sergej Milinkovic Savic, sida Corriere dello Sport ay daabacayaan. Qodobada kale ee muuqdaan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho wuxuu gacanta kusoo dhigaya Granit Xhaka, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Arsenal. Ciyaaryahankan Swisska wuxuu diyaar u yahay Italian Serie inuu soo aado, wuxuuna ku biirayaa kooxda Roma. Jose Mourinho wuxuu doonayaa kooxda Roma inuu ka dhiga naadi awood badan, xilli ciyaareedka dambe u tartami karta Italian Serie A. Sidaa darteed journalista caanka Gianluca Di Marzio wuxuu qorayaa in labada kooxood haatan wadahadalla mar hore u bilowdeen. Heshiiska lagu qaadanaya Granit Xhaka waa 25 milyan oo euro. Markuu dabcan magaalada Roma tagay, tijaabada caafimaad ku gudba toddobaadka nagu soo fool leh, 4 sano contract ilaa 5 sano contract ayuu qalin ku dugi doonaa. Marka Jose qadka dhex Roma wuxuu kusoo kordhay rabaa Granit Xhaka oo Arsenal ka dalbaday inay gebi ahaan iska fasaxaan xagaagan. Aan sii wadno isla qodobada kooxda Roma, daawadayaasha qamada, waxaa qaybka in jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport haatan daabacayaan in kooxda Roma ay dalab ka gudbiyeen ciyaaryahanka Australianka garbaha ka duula u ciyaara kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Marcel Sabitzer, oo kamid ah ciyaartooyda bandhiga fiican ka sameynaya Bundesliga Jarmalka. Roman waxay kalsooni ku qabtaa Sabitzer loolankiisa inay ku garaaci karaan kooxda Spurs oo dhawaanahan baadigoob ku haysay. Ciyaaryahankan waxaa dul taalo 40 milyan oo euro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale sports waxaa qaybka ninkii Jesse Lingard si kheyro ku dhahan ayuu dabcan u macsalaamiyay kooxdiisa West Ham United, maadaama uu soo ilaaday heshiiska amaahda kooxdan kula joogay. Lingard bishii Janaayo kusoo biiray West Ham United, wuxuuna ka caawiyay inay ku dhameystaan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL una soo baxaan tartanka UEFA Europa League. Ciyaaryahankan West Ham United uu ka tagay, laakiin wuxuu sheegay inuu kusoo laaban karo waa haddii kooxdiisa Manchester United ciyaaryahankan iskale iyo sidoo kale West Ham United ay heshiiyaan, maadaama United Lingard ay ku doonayaan qiimo lacageed oo gaarayo 30 milyan oo pound. Xidigan tayada wanaagsan West Ham wuxuu u ciyaaray 16 kulan, wuxuu shabaqa ku hubsaday sagaal gool, sidoo kaletana shan caawin ayuu sameeyey. Saa darteed Jesse Lingard wuxuu leeyahay waqti ugu fiicnaa ayaan ku qaatay kooxda West Ham United. Sidoo kalena wuxuu leeyahay aadan u nasiib badanahay naadigan cajaa'ibka badan inaan waqti fiican la qaatay. Waxaan u mahadcelinay, ayuu ka dhawaajiyay macalinka lagu magacaabo David Moyes, ciyaartoyda kooxda iyo taageerayaasha sida iisoo dhaweeyeen. Saa darteed wuxuu leeyahay Jesse Lingard meesha kama saari karo inaan kusoo laaban doono kooxda West Ham United, waa haddii dabcan wuxuu leeyahay labada kooxood ay wada heshiiyaan. Ciyaaryahankan, daawadayaasha badan, haatan wuxuu qayb ka yahay ciyaartoyda xulka Ingiriiska loo xulay ee Yurada qayb ka noqon doonaan, waxayna u badan tahay kooxda Manchester United inaysan sii haysan doon, sababtoo qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood. Jesse Lingard wuxuu ogyahay hadduu ku laabto garoonka Old Trafford in macalin Ole Gunnar Solskjaer chance uusan siin doonin. Marka Lingard wuxuu rabaa United inuu isaga tago, lamana oga halkuu aadi doono, maadaama ninkan 30 milyan oo pound ee dul taalo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Betis waxay markaan wadaxaajood la bilaabeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Hector Bellerin oo naadiga Arsenal isaga taga, maadaama Bellerin qandaraaskiisu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka dambe. Arsenal ciyaaryahankan uu ka diiday qandaraas kordhin, sidoo kalena xagaagii hore laga ballan qaaday Hector Bellerin inuu xagaagan bixi karo. Arrimahaas oo iskaashadan awgeed Real Betis wadaxaajood la furtay Hector Bellerin. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay dib inuu ugu laabto gudaha Spain, maadaama sanadii 2011 kasoo tagay isagoo wiil yar ah Barcelona ka tirsanaay. Waxaa xidig weyn ka dhigtay kooxda kubadda cagta Arsenal, markaana Gunners uu isaga tagayaa. Hector Bellerin waxay kooxda Real Betis u dalbadeen inay geliyaan booska uu baninayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka ceshatay. Sidaa darteed haatan shabakada AS waxay daabacaysaa naadiga Betis waxay diyaar u yihiin kooxda Arsenal inay ku wareejiyaan 25 milyan oo euro si Bellerin ay usoo qaataan, kooxdan awood ahaan isku xoojiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan ciyaaryahanka Emerson ee Brazilianka kooxda Betis labada sano ugu dambeysa u ciyaaray, dib wuxuu ugu laabanayaa kooxda Barcelona. Sida haatan ee kooxda Betis xaqiijisay, naadiga Barcelona waxay bixiyeen 9 milyan oo euro, maadaama labadan kooxood ciyaaryahanka milkidiisa ay ka dhexeysay Barcelona 50% iska lahaayeen, waxayna haatan bixiyeen 9 milyan oo euro, toos ayay u iibsadeen. Lamana oga, daawadayaasha qiimaha badan, haddii ciyaaryahankan Barcelona ay sii iibin doonaan iyo haddii ay sii haysan doonaan. Emerson Royal bandhiga fiican uu ka sameeyey xilli ciyaareedkan kooxda Betis iyo sidoo kale Liga Spain wuxuu ku muteystay in loogu yeeray xulka Brazil, wuxuuna haatan qayb ka yahay ciyaartooyda xulka Brazil u matali doonaan Copa America oo dhowaan bilaaban doono 22 jirkan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxaa la sheegay ciyaaryahankooda lagu magacaabo Juan Miranda oo ay amaah ku siiyeen kooxda Real Betis toos ay ugu dhaafeen ciyaaryahanka inay u qaataan, si dabcan loo fududay heshiiska Emerson dib ugu soo laabanaya garoon Camp Nou. Sidaa darteed marka Miranda waxaa loo ogolaaday kooxda Betis inay ciyaaryahankan toos u qaataan, halka dabcan Emerson uu imaanaya kooxda Barcelona, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha transferka intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.